War degdega: Al-Shabaab oo weerar qaraxyo ku bilowday ku qaaday magaalada Moqokori ee gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Dagaal culus oo halkaasi ka socda. Ma dhaba in argagixisada Al-Shabaab ay la wareegtay degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya? Waxaan doonayaa daawadana muuqaalkan kula wadaago wararkii ugu dambeeyay dagaalka, khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ee uu sababay ilaa iyo hadda yaa gacan sarreeya. Waxaan kula wadaagi doonaa xogta ugu dambeysay iyo faaqidaado kala duwan uu ku gadaamo. Waxaa sidoo kale daawada kula wadaagi doonaa ma dhaba in markan magaaladu ay gashay gacanta kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Xogtii ugu dambeysay ee xaaladda ayaan doonaya daawadana muuqaalkan kula wadaago. Marka horeysa nagu soo bir, isla markaana ka mid noqon saaxiibada nagu xiran. Muuqaalka la garay, share garow, la sii wadaag asxaabtada aragtaana qaybta falada nagu baad ku mahadsan tahay daawashada la jaan qaadka wararkeena. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Maleeshiya ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab ayaa barqadii maanta ama goor waxay weerar culus oo qaraxyo ku bilowday ku qaadeen degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Halkaasi waxaa la sheegay in ciidamo deegaana iyo sidoo kale kuwa dowladda Soomaaliya saldhig ay ku sugnaayeen argagixisada weerar qaraxyo ku bilowday ee la beegsatay, waxaana intaasi kadib halkaasi ka bilowday dagaal culus oo u dhexeeya garabyada, islamarkaana la isu adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan. Dagaalka ayaa wararka soo baxaya waxay sheegayaan inuu yahay mid culus, islamarkaana la maqlayo qablanka rasaasta culus iyo sidoo kale daryanka hubka waaweyn isweedarsanayaan garabyada. Duleedka magaalada ayaana la sheegayaa hadda inuu ka socdo dagaalku, sida ay sheegeen saraakiil iyo lawareedyo kala duwan oo xilkasa. Warar kala duwan oo aan kasoo xiganay saraakiil dadka deegaanka iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya ayaa sheegaya in Moqokori inteeda badan hadda ay tahay mid amni ah, hase ahaatee duleedka magaalada uu dagaalku ka socdo. Warbaahinta ku hadasha afka argagixisada Al-Shabaab ayaa baahisay inay la wareegeen degmada Moqokori, islamarkaana ay gacanta ku dhigeen kana saareen ciidamadii deegaanka iyo sidoo kale kuwii dowladda Soomaaliya. Balse warkaasi waa waxba kama jiraan sida aan xaqiijinay, waxaana wararku sheegayaan in weliga ay ku gacan adeegayaan ciidamada deegaanka iyo sidoo kale kuwa dowladda Soomaaliya. Xaalad calowsan ayaa ka taagan degmada Moqokori, sida ay sheegayaan wararku, waxaana suurtagal ah in dagaalku uu sii xoogeysto, islamarkaana marba marka ka dambeysa uu kusii fido goobo hor leh. Dhanka kale, isla saaka degmadan waxaa ka dhacay qarax xoogan oo ismidaaminaya, kaasi oo la sheegay inuu dhaliyay khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac leh. Dhawaqiis ayaa laga maqlay qaybo badan oo ka mid ah magaalada, hase ahaatee waxaa la sheegay in khasaare kala duwan uu dhaliyey, inkastoo aan ilaa iyo hadda si rasmi ah loo xaqiijin. Qaraxaas intii lagu mashquulsanaa ayaana waxaa la arkay xubno argagixiso oo weerar qaraxyo ku bilowday kusoo galay magaalada, islamarkaana ka dagaalamaya qaybo ka mid ah duleedka magaalada ama daafaha dhowdhow ee degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Moqokori waa degmadii ugu horeysa ee gobolka Hiiraan ka tirsan ee degmaha islamarkaana argagixisada Al-Shabaab ay soo gaaraan duleedkeeda, islamarkaana sidoo kale ay ka dagaalamaan, iyadoo wixii ka horreeyana laisku haysta tuulooyin oo kaliya. Haddana waxaa la leeyahay waa ay adkaa doonta in argagixisada Al-Shabaab degmadaasi ay ku guuleystaan qabsashadeeda, iyadoo halkaasi la xasuusto inuu ku sugan ciidamo deegaana iyo sidoo kale kuwa dowladda Soomaaliya oo aad u xoogan islamarkaana hubeysan. Wax warar ay kasoo kordha wararka, warbixinada iyo muuqaalada kuwan xideen ku soo gudbi doonaa. Nabadgelyo. War degdega: Al-Shabaab oo weerar qaraxyo ku bilowday ku qaaday magaalada Moqokori ee gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Dagaal culus oo halkaasi ka socda. Ma dhaba in argagixisada Al-Shabaab ay la wareegtay degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya? Waxaan doonayaa daawadana muuqaalkan kula wadaago wararkii ugu dambeeyay dagaalka, khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ee uu sababay ilaa iyo hadda yaa gacan sarreeya. Waxaan kula wadaagi doonaa xogta ugu dambeysay iyo faaqidaado kala duwan uu ku gadaamo. Waxaa sidoo kale daawada kula wadaagi doonaa ma dhaba in markan magaaladu ay gashay gacanta kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Xogtii ugu dambeysay ee xaaladda ayaan doonaya daawadana muuqaalkan kula wadaago. Marka horeysa nagu soo bir, isla markaana ka mid noqon saaxiibada nagu xiran. Muuqaalka la garay, share garow, la sii wadaag asxaabtada aragtaana qaybta falada nagu baad ku mahadsan tahay daawashada la jaan qaadka wararkeena. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Maleeshiya ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab ayaa barqadii maanta ama goor waxay weerar culus oo qaraxyo ku bilowday ku qaadeen degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Halkaasi waxaa la sheegay in ciidamo deegaana iyo sidoo kale kuwa dowladda Soomaaliya saldhig ay ku sugnaayeen argagixisada weerar qaraxyo ku bilowday ee la beegsatay, waxaana intaasi kadib halkaasi ka bilowday dagaal culus oo u dhexeeya garabyada, islamarkaana la isu adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan. Dagaalka ayaa wararka soo baxaya waxay sheegayaan inuu yahay mid culus, islamarkaana la maqlayo qablanka rasaasta culus iyo sidoo kale daryanka hubka waaweyn isweedarsanayaan garabyada. Duleedka magaalada ayaana la sheegayaa hadda inuu ka socdo dagaalku, sida ay sheegeen saraakiil iyo lawareedyo kala duwan oo xilkasa. Warar kala duwan oo aan kasoo xiganay saraakiil dadka deegaanka iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya ayaa sheegaya in Moqokori inteeda badan hadda ay tahay mid amni ah, hase ahaatee duleedka magaalada uu dagaalku ka socdo. Warbaahinta ku hadasha afka argagixisada Al-Shabaab ayaa baahisay inay la wareegeen degmada Moqokori, islamarkaana ay gacanta ku dhigeen kana saareen ciidamadii deegaanka iyo sidoo kale kuwii dowladda Soomaaliya. Balse warkaasi waa waxba kama jiraan sida aan xaqiijinay, waxaana wararku sheegayaan in weliga ay ku gacan adeegayaan ciidamada deegaanka iyo sidoo kale kuwa dowladda Soomaaliya.
Xaalad calowsan ayaa ka taagan degmada Moqokori sida ay sheegayaan wararku, waxaana suurtagal ah in dagaalku uu sii xoogeysto, islamarkaana marba marka ka dambeysa uu kusii fido goobo hor leh. Dhanka kale, isla saaka degmadan waxaa ka dhacay qarax xoogan oo ismidaaminaya, kaasi oo la sheegay inuu dhaliyay khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac leh. Dhawaqiis ayaa laga maqlay qaybo badan oo ka mid ah magaalada, hase ahaatee waxaa la sheegay in khasaare kala duwan uu dhaliyey, inkastoo aan ilaa iyo hadda si rasmi ah loo xaqiijin. Qaraxaas intii lagu mashquulsanaa ayaana waxaa la arkay xubnaha argagixisa oo weerar qaraxyo ku bilowday kusoo galay magaalada, islamarkaana ka dagaalamaya qaybo ka mid ah duleedka magaalada ama daafaha dhowdhow ee degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Moqokori waa degmadii ugu horeysa ee gobolka Hiiraan ka tirsan ee degmaha islamarkaana argagixisada Al-Shabaab ay soo gaaraan duleedkeeda, islamarkaana sidoo kale ay ka dagaalamaan, iyadoo wixii ka horreeyana laisku haysta tuulooyin oo kaliya. Haddana waxaa la leeyahay waa ay adkaa doonta in argagixisada Al-Shabaab degmadaasi ay ku guuleystaan qabsashadeeda, iyadoo halkaasi la xasuusto inuu ku sugan ciidamo deegaana iyo sidoo kale kuwa dowladda Soomaaliya oo aad u xoogan islamarkaana hubeysan. Wax warar ay kasoo kordha wararka, warbixinada iyo muuqaalada kuwan xigeen ku soo gudbi doonaa. Nabadgelyo.